Ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed ayaa ka hortagay qarax la doonayay in lagu beegsado saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidankaasi. Ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo uu horkacayay taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba, Taliya Sandheere. Xalay ayaa waxaa lagu guuleystay in laga hortago oo ay fashiliyaan ciidamada daraawiishta ee degmada Buurhakabo miino nooca gawaarida oo ay fashiliyeen, taasi oo lala damacsanaa sida la sheegay in lagu dilo taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakabo, Maxamed Xasan Aadan Sandheere. Howlgalkan culus ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buurhakabo iyo weliba deegaanada ku hareereysan, iyadoo ciidamada daraawiishtu marka ay ka war heleen miinooyinkaasi ay ka hortageen, sidoo kalena baaritaano adag ay ka sameeyeen guud ahaanba qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay degmadaasi. Ciidamada ayaana la sheegay in dhammaan xaafadaha degmada Buurhakabo ay baarayeen, iyagoona sidoo kale howlgalkaasi kusoo qabqabtay dadyo aada u fara badan, kuwaasi oo la sheegay in baaritaano kala duwan ay ku socdaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana laba jibaaray howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay dagaal la galeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi.
Waqti walba waa ka hor imaayaan, meel walba waa ku dardaraya, markaa istaagaa jaanis muqsiyaaya kuwa mararka qaar ku qorna arkeeba bajaaj saara ay ku qoranta gadaashiisa.
Baabuurka haddii habeenkii loo shaqayhayo, habeenkii oo socon lahay, laakiin gaariga habeen loo shaqayn, habeen ma socon kari oo guriga rabaa.
Bajaajley awaamirta loo soo saaro waa dhaqan gashaa maaho. Baabuurta waaweyn maxay u dhaqan geli laadahay? Meesha waxbaa ka jira.
Baabuur degedaha ka soo baxaan oo maxaa leeyahay oo evereska oo baabuurta awood kalfaariyooda ya gadaashiisaa socotaa, waxaas leedahay waa kugu soo duwa baalkee.
Bartan aan idinkala soo hadlayo waa caasimadda Muqdisho, gaar ahaan kilometer 4. Waxaa dhib xoog leh gaadiidleyda iyo shacabkaba ay ku qabaan baabuurta xamuulka qaada ee ka soo baxa dekedda Muqdisho. Mararka qaar waxaa dhacda in ay gudoomaan oo dhibaatooyin shilal ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Mararka qaarna waxaa dhacda in ay waddooyinka ay ku halaabaan, sida gaarigan iga dambeeya oo kale oo muddo afar maanta afar ku ah uu ku xayiran yahay kilometer 4, oo ah isgoyskii ama bartii magaalada kala goynaysa oo waddooyin badan halkan isugu xiraysay. Waxaana gaadiidleydu ay dhibaato xoog leh ku qabaan baabuurta xamuulka qaada. Waxaana jirtay in awaamiir laga soo saaray marar kala duwan oo duqa caasimadda uu ka soo saaray, laakiin ma dhaqan gelin. Waa kuwan gaadiidleyda Muqdisho oo ka cawanaya baabuurta xamuulka qaada oo dhibaatooyin xoog leh ay ku qabaan, dalbanaya in xal waara loo helo.
Niyow, baabuurta waaweyn ayakana dhibay nagu qabaan, annagana dhibaa ku qabnaa. Saasay tahay, magaaladii meel walba way jabantaa. Isgoyskan Soobaa kugu sokeeyo way jaban yahay, isgoyska Bakaara way jaban yahay. Baabuurkiin inuu guriga rabiyaa oo la dhihi maa hala celiyo oo dekadii ku soo bixin, annagan waxaa rabnoo raadiyo waa moo. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa gaarigaana inay xal u samayso, annagana xal noo samayso. Maxaa yeelay baabuurkan alaabtoo soo qaadayo dekedda oo ka soo qaadayo habeenkii qof ka dejime wuxuu ku qasbaya maalintii inuu soo baxo. Maxaa yeelay haddii habeenkii ay shaqayn lahayd ganacsatada Bakaaro, baabuurka habeenkii waa soo bixi lahay. Laakiin aniga marka intay qoraxda noo shaqeyn noo shaqeyn ku qasbaya, intay qoraxda noo shaqeyn, anigan waxaa waaye intay qoraxda noo shaqaysanaa.
Awaamiiraan la soo saaray marar kala duwan.
Awaamiirta hadda dowladda ganacsatada waa adduunka Soomaaliya, ninka lacag dhiibaa loo shaqeeyaa moo. Dowladda iyo ganacsatada waa isfahmeen. Ganacsatadii lacag ay dhiibta, baabuurta waxay dhigeen aniga habeen shaqeyma karnee, maalintii nala soo daayo.
Maxaa hadda oo baaqa u jeedinaysaa?
Dowladda waxaa ujeedin lahay horta magaalada Muqdisho hadda soob waa go'anta. Baabuurkan haddoo tago hal saaco ku jira, maxaa yeelay masoco kariyabu waa raraya. Anakeena jidka jaam uu naqaa, Xamarna waa aragta waxaa muuqatay gaadiid ka shaqeeya. Baabuurkan maanta ku 4 bilyan meesha ku marwaya, maanta ku 4 bilyan meesha ku marwaya, waa dhiban yahay, waa heleysaya baabuurkiisa. Marka dowladda waxaa ka codsan lahay inay ganacsatada la hadasho. Baabuurka haddii habeenkii loo shaqeyhayo, habeenkii oo socon lahay, laakiin gaariga habeen loo shaqeyn, habeen ma socon kari oo guriga rabaa. Marka dowladda waxaa ka codsan lahayn anakan inay noo adeegaan, baabuurta waaweyn ay u adeegaan, xalna ay keenaan, Ilaahay ka cabsadaan. Haddaa Ilaahay laga cabsanaya, ma ogtaha, waxa waaye waa la isku baaba'ah.
Gaadiidkii wallaahi habeenay soconayan. Hadda waxaa ujeednaa maalintii xataa gaadiidka iyo bajaajkii wixii isdardaraya ujeednaa. Waxaa waayo waxaa keenaya sababtoo yani maxaa leeyahay baabuurtaas badan oo baabuurtaas waaweyn haddana maaragtay iyo waxaan haddana dhib ay ku tahay marka magaalada. Marka gudoomiyaha gobolka cusub waxaan ka codsanaynaa inuu waxaan maaragtay naga kala yareeyo oo naga kala habeeyo. Anaga gaadiidleyaaskanahay, waxaana ku shaqaysanaa, ma fahanti? Haddii maanta 4 laasaa jaam aa geshid oo wixiina oo quud oo leen 15 lagaa sugaayo, dhibkeeda leedahay. Marka waxaa ka codsan lahayn in waxaa meel laga saaraan.
Marka hadda waxaa sii jirta baabuur degedaha ka soo baxaan oo maxaa leeyahay oo evereska oo baabuurta awood kalfaariyeeda ya gadaashiisaa socotaa, waxaas leedahay waa kugu soo duwaa baalkee. Markaasoo kale inuu dad soo dhex socdo maaha. Marka guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo maxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha dhammaan waxaan codsanaynaa inay waxaas maarata meel laga saaraan.
Bajaajleyda baabuurta waaweyn waa isku dhib qabaan. Baabuurta waaweyn 7 saac, 6 saac markii hore soco jiraan, hadda laakiin waaba la soo wadaday, magaalka dhanba waa la iska soo dhigan. Xilli walba, waqti walba waa ka hor imaayaan, meel walba waa ku dardaraya. Markaa istaagaan jaanis makusiyaaya kuwa mararka qaar ku qorna arkeeba bajaaj saara ay ku qoranta gadaashiisa. Waxaas marka wax la dulqaadan kara mala. Bajaajleyda waxaan dhihi lahay baabuurada hadday ayada ay si naxariis leh ay dowladda inay bajaajla ilgoona ugu firiso, baabuurta waaweyn ha laga leexsho magaalada dhexdeeda.
Marar qaar awaamiir la soo saaray oo badan mana dhaqan gelin, maxaa is leedahay?
Laakiin bajaajley awaamirta loo soo saaro waa dhaqan gashaa maaho. Baabuurta waaweyn maxay u dhaqan geli laadahay? Meesha waxbaa ka jira. Marka waxaa laga rabaa inay dowladda inay isku noqoto, baabuurta waaweyn ay si nooga soo xaashaaday. Waa kaasaa.
Marar qaar waxaa dhacday inay iska gadoomaan, dhibaatooyin ay geystaan.
Way gadoomaa kur markaa ujeedaba laba boolaa celiyeysa isaga dhamba, afar bool iyo waxba in lagu xiraa loogu talagalay, ma lagu xiraba, bool yariisaa la gelaa. Waxaa arkaasoo geesna ka dhacaya, geesna u saara laamiga. Marka mootoleyna waa ogtaha xaaladooda, dalaqa iska dhe, wax ma hubsadaanba. Marka Ilaahay naga ceemeynay, wax kaloo dhan ma naqaano. Jaamka waa buuxaa sidiisa le, waa waddooyinka dhagxaa inta elin jaama dhammaayne dhagxaa jaamka haddii laakiin yah wallahi baaqiyga waxaan dhihi lahay baabuurta waaweyn 7 saac, 8 saac waqtiga ay hore ay soco jiraan ha loo soo celiyo, inkastoo ayagana bire ay yihiin oo raashinka oo waxa naga wada dhexeyso, magaalada naga dhexeyso, habeenkii waqtiga ha qaataan, annagana waqtigan aan qaadano.
Baabuurta dhibaa ku qabnaa, ha ku hallaabaan, ha sugu gadoomane. Waxaa dhibkaas keenaya waddooyinka burbursan oo waddooyin lamar lama arko. Hadda Suus Bakaaro oo kale godow noqday, baalkii sheeg laambiraha Soobe ark godow noqday, jaam ka dhigaa jiidka namaay, tarbuunka laba dhinac baa ka xiran yahay, wasna jaam saa'ida waaye.
Baabuurta waaweyn.
Baabuurta weyn lasoo fasax waa ku sameeyaan, way ku gadoomaan, way ku hallaabaan. Si hadda ninkaa mid arkaysa oo kale iyo waa ku dhex halaawiyey jaamka, intaasaa keenaysa.
Marar badan awaamiir laga soo saaray, mana dhaqan gelin, maxaa is leedahay?
Ma dhaqan gelin. Dhibkaas waxaa u sababaan isleeyahay tagada oo habeenkii shaqaynayay. Haa, waxaa fiican in baabuurta weyn habeenkii soo fasaxaan, jiidka isagoo jaam ku noqdo.
Gudoomiyaha cusub maxaa ugu
Gudoomiye cusub waxaa u baaqaynaa inuu jaam wax ka qabto, taraafiga waxba qabanayno, meel ina iskalaaluus raadata mooyaan jidka la furfuri. Hadda meel kala mara ma arka. Tarbu waa jaam, Soobe waa jaam, Taleex waa sidoo kale, Suus Bakaaro waa burbursan, meel la marmale, Daalo biyo fadhi, meel la marmale, daawada Bakaaro isku taga, jaamka dhibkaas oo dhan aa jiro.
Darjiinka waxaa waaye sheeg saddex lacag waa gal soo bax. Haddaa waxay saxto oo ku qaada gala baa xanaaqi awada awan haddaa lacagay saxto. Waxay ku leedahay calimooyinka Soomaaliya horti idoo lacag lahayn inay soo korto, inay dar alla ka taa ma sheegi karin. Baabuurkii raacay markay ku dhahdo buugay saan kala qabee. Abu wallaahi bilaahi talaahi heblaaya iga xaday camleed kuwa is dhimee camal way ku qaraabtaan. Hala soo folo gareeyo yarka waddada ciwaankiisa uma qalmo saaxib yaa loo ujeediin. Marka yarka waddada ciwaankiisa aad leedahay marka.
Gaarsiin ninka uu sheegay 1 milyan ala gaarsiiyo.
Meeqa li gaarsiiya?
1 milyan lagu gaarsiiyaa.
1 milyan ay gaarsiiya mana warkaa ku dhan.
Warkaa wadada laasaana ku shaqaystaa.
Axmed oo ku magac dheer Wiilka Waddada waxaa taalintigiisa uu ku soo bandhigaa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Waa kirishboy ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ka xamaasha mid ka mid ah gaadiidka bi'alka ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu bartiisa TikTok ku soo bandhigaa muuqaalo cajiib ah oo la xidhiidha shaqadiisa, waxaana uu soo bandhigaa xilliga shaqada uu ku jiro, isagoo markaasi gaariga saaran, isagoo markaasi la hadlaya dhallinyarada gaariga saaran, dadka gaariga saaran. Waxaana taageero uu weydiistaa dadka markaasi bulshada Soomaaliyeed si ay markaasi ugu taageeraan waxa loo yaqaano followga ee TikToka ee sare u qaadaysa dadka ku xiran. Axmed, ilaa meeqaad TikTok ku jirtaa?
Waxaa ku jiraaniyo waxaa soo galay 2024-ta bishii 11aad soo galay. Marka aniga waa iska furnay. Marka muuqaalka caadiga isnaabaa iska duwaayey, markaa iska duwaayey ana daraa iska duwaayey, waxaan firaa la naqeeyay, waxaan saamana ay yeelanaysaa ismana oranayna. Aniga isnaabkii markaa iska qabtay, waxaa arkay dhalinyarada badan inay igu taageerayaan. Marka noo soo badi alidhaha wixiina dee dadka jeclaysteen, jaanisaa ka dhex arkay oo jaaniskaas oo fursaddaas oo mar hadda kusoo marto ka faa'iidaysa dhahay. Marka waa soo badiyey muuqaalada, sidaas darteed ee dhalinyarada igu taageereen. Halkaana ka salaamaya dhalinyar kasta oo aniga i taageerto oo intaas gaarsiisay.
Intaas ka badanna Soomaali Maxmed waa ka rajeynaya. Wuxuu ganacsigayga qayb u yahay sheeg dadkaa la wadaagaa dhallinyarada oo inta ugu badan oo dalka inay ka tagaan taariibaan rabaan. Marka dalka shaqawee taala adiga haddee raadiyaan ma aanay hadda haddaa shahaadadii wax ku heli waaye inaa waa iska baxa amba iska taariiba dalkaas haddaa tagta xatee shaqooyinkaa shaqa ka hoose amba aad qabanaysaa. Marka dalkeyga aan ku iimaan qabaa ganacsigan oo dadku dhalinyarada ku dhiirgeliya. Hadda xaafadda joogtid hadda qof wax ku siinaysa ma lahan adiga. Marka
Marka sheekooyinka dadka gaariga ardayda oo kale aa kala kulanta maxaa ka mid ah? Laba hal iyo laba nooga sheeg sheekooyinka xiisaha leh.
Ardada inta ugu badan way taageeraan, laakiin shacabka inta ugu badan waxaa kala kulmaa qof markaa saarayo kale ba gaarigan liishiyayo kale lacag yar aa ku qaadan ba lacag badan ku qaadan, lacag badan markaa ku qaadayo kale qofka ma oga mogtaade heshiis ceeb ma ahan. Way kaasoo dhexgalayaan, waxay ku leeyihiin sida camleeti ugu qaadaysaa camal.
Waa gartay. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa dadka lacagaha xoog uga qaadaya dhaa kunka keen iyadoo life lagu jiro, arrimahaas ka waran?
Wallaahi xoog muu qaado, laakiin lacagta qofka markuu ku dhimantoo kale aa lacagta ka qaadayaan.
Waa gartay.
Marka qofaa waxaysin waa u cafiyaan.
Waa gartay.
Marka
Marka kirishboynimada bal ka waran, dadka marka hore waa lagu cayin jiray, hadda bal ka waran qiimaha ay leedahay?
Wallaahi hortii shaqadan hadda maanta lacagtaan kuma qorno, dukaankaan hadda wax kasoo gadanaya kirishbooy alle kuma qorno, laakiin shaqo sharaf ay leedahay, shaxaada ceeb leh. Qof kasta markaa dhalinyaro waxaa kula talin lahay shaqo kastaa qabanayso qabo, amba kabatol ambi kale waxyaabo kale la imaaw.
Waa gartay.
Shaqo waayaan.
Dad lacag kaala gooya ma jiraan mararka qaar?
Haa, way jiraan. Xariif oo hadda sanfilo dhigaya jaamacadiisa xataa qarimaa wallah. Wuu soo raacay gabar kale afaray ahayn. Markay soo raaceen kadib gabadhiyaa lacag ka dhibnaata anaa dhiibaayo u dhahay. Marka xoog iyo walxuus bidi war xoog haddaa wax sheegays maroori camal soo gelilaaye tabartaada ku tushaana wallah amba anaa i jaraa mise adaa ku jaraa aan dhahdo. Kadib lacagta anaa dhiibaayo u dhahay, diyaar waaye. Marka dambe gabdhiyaa tutuugeen meeshaan wax ka soo qabsaa u dhahay, waa ku raaca aan waa iska aamini wuu dhumay. Way jirtaa sheekadaas. Waxay ku leedahay caliimooyinka Soomaaliya horti iyadoo lacag lahayn ama inay soo korto inay dar alla ka taa ma sheegi karin. Baabuurkii soo raacay markay ku dhahdo buugay saan kala qabee abuu wallaahi bilaahi talaahi heblaayaa iga xaday camleed kuwa is dhimee camal way ku qaraabtaan. Laakiin aniga gabar maa xijaab kula dhigi karaa. Marka gabar walaashay waxay barataa dhanaa ka shaqaynaa jirto dhankan iyo tawfiiqi meelahaas iyo balaagsig ay wax ka barataa walaashay. Marka in lagu dhigo waa diidana, marka waa kasoo horjeedaa, ma fahmi.
Axmed oo ku magac dheer wiilka waddada waa uu ku faraxsan yahay shaqadiisa. Xilliyada qaar waxa uu la kulmaa caqabado.
Waa ku faraxsanahay shaqadeeda, alxamdulilah, maasha Allah, waa ku qanacsanahay shaqadeedii. Waa mahadsantahay. Ya dareenkay shaqa, alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay, ma fahantay? Shaqooyinka shaqa ka hor aan ka shaqey jiray, laakiin shaqadana jaanis u arkay shaqa ka fiican, waa fahantaa maleeyahay. Dukaanaan ka shaqey jiray wallah, dukaankana maka bixiysid waa ku dhex jiray. Marka aniga shaqadaan daaro 6 saac haddaa ka degto lacagteeda waa leeyahay, waa iska baxaan. Haddaa rabtid 12 saac shaqeyso, haddaa rabtid laba jiiraa qaadaysaa, waxaa waa leedahay magaalkaa meesha arta ka aadi waxaa u jirta lagu laakiin dukaanka cabura ku arkay, alxamdulilah, ilaahayna irid walba ku furaa, ilaahay albaabadiisa ma xirno. Marka aniga
Caqabadaha dadka raaco aad kala kulanto maxaa ka mid ah?
Dadka caqabadaha kala kulmo waxaa ka mid ah isheeg iyo kuwa waxaysina isku soo raacayaan, dad qaarna way kugu caayaan, shaqadaada kugu caayaan. Kirishbo xum adoo ah aa isdubay aa TikTok isoo dhigay waa ku arkay adoo wax ka sameyn camiliyati ku dileecayaan. Marka ana alxamdulilah ana mi arkino ad mayaa ku yaqaanaan dhaan waa weli yaqaanaa.
Fariin ayuu u diray dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee shaqo la'aanta ay ku hayso gudaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qofka si kastoo wax u soo barto uu jaamacad kaga soo baxo inuu heli karo xirfado markaasi uu ku shaqaysto ama siyaabo kala duwan oo noloshiisa uu ku soo saarto, taasi oo uu tilmaamay in aysan xishood lahayn.
Saaxib, hooyadaa dugsi sare ilaa dugsi dhexe ilaa jaamacada kaa soo dhiibtay, shahaadadaha shaq waa ku heli weysay. Xirfad baro oo aad noloshaad ku qabsan karto, amba gaariga waxa lagu raaco, ambi kale sheeg caasti aan qabso, ambi kale kabatol amba maqaaxi meesha aad tagto ayaan ku shaqaysaa ku dhihi lahaa. Haddaa xaafadda joogto wax ay kusoo kiciis malo, 30 sano iyo xaafaddan aad iska joogto wax ay kusoo kordhiyeys malo. Laakiin mustaqbalka wallaahi noloshaan aan ku jiro nolol qurux badan waa rajeynaya, inkastoo dadka ay igu dhaleecayaan ee kirishboonnimada laguma gaaro, halkaas laguma gaaro, laakiin sarta adduunka ugu dheer hal maalin laguma dhisin, step step waa. Laakiin haddaa dhaqdhaqaaq samaysid shacabka Soomaalina way kugu taageerayaan, shaqadan shaqa ka fiican inaa hesho macquul waa mugtaa. Ilaahay ugu mahad celinaya mugtaa.
Wiilka waddada maxaa loogu bixiyey?
Wiilka waddada waxaa lagu bixiyey ardaydoo kale waa soo qaaday, way daacsan yihiin mugtaadi, waddama gelayay ku leeyihiin.
Haa, wadda waa gelaa yarka, waddada saasay ugu baxday. Wadda wiilka waddadaa ku taaganay aan dhahay, sidaas darteed ay ugu baxday.